Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sorry, ciid daahda baa wadaa, 2 days mashquul saaid baan ahaa, sorry. Marka waa anigoo ah maskiintiini Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Alxamdulilah, qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaa degneyd gabar oo halkaa u dhalatay. Alxamdulilah, reerahooda family ahaayeen, waxay haysteen nolol qurux badan. Waxay ka koobnaayeen lix ruux, noloshoodana bariga dhexe iska ahayd. Alxamdulilah, yani aabahooda u shaqey jiray, wiilal waaweyn joogeen oo ayagana markii dambe way weynaadeen oo aabaha ka daba shaqeeyaan. Alxamdulilah, adi nolol qurux badan bay ku noolaayeen, qanaaco 100% bay haysteen. So maasha Allah, reerihii markay saas ahaadaanbo week week marka dalxiis bay aadi jireen, weekendiga khamiista iyo jimcada. Sidoo kaleeto waxay baashaali jireen bil kasta oo hal maalin ama 3 maalin oo fasax ina qaataan magaalada kusoo dalxiisi jireen. Alxamdulilah, adi reer xoogaa iska ahayd, family farxad ka samaysan buu ahaayeen. So alxamdulilah, marka waxay dhacday gabadh tooda oo gabadhahooda kamid ah oo loo yaqaano Sumra, Zumra, gabar oo tooda oo loo yaqaano Zumra oo qisada ka sheekeynaysa hadda iyadoo weyn oo maamo eh oo caruur haysato bay ka sheekeynaysaa. Alxamdulilah, waxay dhahday: waxaa igu dhacay qiso xanuun badan. Aabahaygaa la iga soo doontay, waxaa iga soo doontay reero oo degan ayaga naftigooda Sacuudi, laakiin tuulooyinkooda tuulo kamid ah oo degan yihiin oo Damaa la dhahayo. Alxamdulilah, waxay ku noolaayeen marka nolol iska caadi oo basiid ah. Ayaga marka taajirnimo saas iyo lacag wax saas maysan haysan, laakiin nolol ay ku qanacsan yihiin haystaan. Alxamdulilah, wiilkooda marka yacni wuu isoo doontay, reerka iga soo doontay, waa la isiiyey. Alxamdulilah, aniga as waxay lahaa isma naqaano, isma jeclaano, isma baranin. Way isoo doonteen. Koley dad baa ugu soo sheekeeyey inay gabar u joogto oo guur gaarto, naag weyn ah, inay reerkan u joogto. Waxbarashaa dhex ii maraysay dhahda, dugsiga sare baa markaas dhameynayay. Alxamdulilah, intaana dhameynin buu isoo guursaday dhahday. Meeshii baa ku joojiyey, waa la ii guuriyey. Alxamdulilah, aroos qurux badan waxaa ku qanacsanahay baa la dhigay. Adig wixii soo dhamaaday, arooskii soo dhigtay, baashaal, xaflad yar oo waxaa iska sameysanay dhahday, hool yar eh, galabihii gabdhihii iskaga baashaaleyna. Subaxii nikaaxa iska dhacay, waana la waday dhahday. Alxamdulilah, waa laisoo guuriyey. Guri yaroo wuxuu noo kireeyay dhahday, laba qol iyo musqul iyo jiko isku xirno oo gooni u go-an noo habeeyey. Alxamdulilah, gurigeena iskaga qanacsaneen, waa degnay dhahday. Habeenkii koowaad markaa guriga tagna, soo marka waxay dhahday waa dareemi kartaa wixii dumar, alxamdulilah, way dareemi karaan cause gabdhaha markay imaadaan habeenkooda koowaad arooska, make up, cinja u xiran, eyelash u xiran, adiga wax badan u xiran. So marka waxay u baahan tahay in musqush markay gashay inay waqti soo qaadato. Alxamdulilah, musqushi baa galay dhahday, waqti badan baa ku maqnaada. Tusaale ahaan 40 daqiiqo camal baa igu qaadatay inaan make upka iska dhaqo, cinjiyihii iska habeeyo, anigii soo leeso. Adiga 40 daqiiqa igu qaadatay. Marka wiilka markuu gudaha soo galaba dharku iska bedelay, mucuus iyo wuxuu xirtay dhahday fanaanad yar oo khafiif ah, qabeys buu sugaayay. Alxamdulilah, mucuus yar iyo khafiif oo khafiif oo xirtay dhahday. Alxamdulilah, sidii marka wuxuu sugayay dhahday, wuxuu sugayay marka inuu oo yacni soo qabaysto. Alxamdulilah, markii anaa ka hormaray dhahday, marka 40 daqiiqa camal markaa maqnaa wuu isugi waayey, wuu ka dhacay. Asigana maanta inuu rafaadsanaayo xoogaa fiidiyo iyo wax duuduweyne aroos, adiga waa fahmi kartaa xaaladooda iyo dhibaatadooda. Alxamdulilah, so marka waxay dhahday gabadhii nolosheenaba 40 daqiiqo markaa musqusha kasoo baxay, waxaa u imaaday ninkii hurday oo dhacay. Soo ninka hurda dhawaha dhahay, maasha Allah, alxamdulilah, waa iska garab seexday dhahday. Sidii habeen ku seexanay, subaxii markaas iga soo horkacay, wuu soo kiciyey, wuxuu igu dhahay: waa wada quraacanaynaa, miiska qadada quraacda tagna. Marka quraacda waxaa inoo keenayay gabdha isaga la dhashay, xaafadooda lagu soo karinaya cuntada, waa noola keenayay, waa noola keenay quraacdii. Wuu isoo asaa ka furay albaabkii, quraacdii miiska kusoo diyaariyey, wuu isoo kiciyey, waa quraacday. Alxamdulilah, ma wada hadlin ilaa had, ma wada sheekaysan yaa, ani asiis ma dhex gelin. Waa wada cunteene dhahday, meesha ku wada cunteene, alaabtii ka qaqaadinta alaabta raacsiinayo gudaho kale, wuu soo qabaysta, dharkiisa soo gashtay. Ninkii waaba kanaa baxayayo, xagga u socdaa? Meel hebel aada, inta aada, intaa ka baxaya ma jirto. Shib ninkii irida kow sii siiyaalay arkay, wayaa waxaas dhe, xaguu aaday? Taleefonna ma jiray dhahday marka oo la iska waca, koos ani taleefon ma haysan. 2000 waxay ahayd dhahday tobankii, taleefon aan wax ka waco iyo taleefon oo wax laga soo wac maba haystay dhahday, weligeena ma laga gadin taleefon. Laakiin wuu jira markaa mid yar oo waxaa jira nicla miya ma aqaano, oo magaciisa wuxuu ah Nokia miya, wax saasaa jiri jira malinaya, laakiin ani ma haysanin dhahday taleefon. Alxamdulilah, waxay dhahday soo waa soo baxnay dhahday. Marka waa yaa waa marka wuu baxay, uu soo noqonaya isdhehe dhahday, meelaan wax ka doontay.
Alaabtii iska soo dhadhaqay dhahday, guryaha iska hagaajiyay, waa iska nastay dhahday. Qadaa la gaaray, qadadii la keenay, muusan imaanin. Cashadii la gaaray, muusan imaanin. Habeenkii seexday, muusan imaanin. Hoteelaa deganeyn dhahday. Marka gurigaa deganeyn hotel oo hoos wuxuu ka yahay hotel eh, korna apartment caadi oo ka yahay. Qaybta hoose usoo deganeyn keyga maaragteen magacaas magacaas eh. May may, gurigaana kireysanay dhahday, magaciisa ku qoran. Nin gurigan kireysta ma aragteen? Ma arkinay dhaheen anaga. Alxamdulilah, cabaar markuu joogay ninkii oo marka u laabtay dhahday hotelka dan habeenkii seexday, maalin iyo habeenaa joogay dhahday, wuu soo laaban doonaa. Taleefon iyo wax laga xiriirana ma lahan. Waa soo baxay dhahday, ninka hotelka u imaado, waxaan dhahay saas ay haysato, xal lay soo aqal galnay, ninka saakada isla quraacana dib u baxay, inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu caafimaad qabana toona ma ogi. Soo waxaa rabaa dhahday ani marka meelaha ma kala kasaayay dhahday, because masters iskuulkayga iyo gurigayga bisa udhexeey jir weliga meel yani mana reeraha ay wadaan oo dalxiis noola wado, baabuur nagula qaado, markaasna meel kala bara ma kala baran kariya dhahday. So alxamdulilah, marka waxay dhahday ninkii u tagay, waxaa ku dhahay saasaa jirto, waxaa rabaa inaa xaafadeyda la iigeeyo, reerahayga la iigeeyo. Diyaar waa dhintay degan yihiin. Marka reeraha caadi waxay deganaayeen dhahday Sacuudi Carabiya, xaafad kamid ah ay deganaayeen dhahday, caasimadda Riyaad xaafad kamid ah deganaayeen. Laakiin aabe iyo hooyo markaas dalxiis waxay usoo aadeen hotel ay deganaayeen oo anaga xoogaa noo dhawaa, laakiin wax yar naga fogaa oo tuulada la ii guuriyey u dhawaa. Marka hoteelka magaciisa u sheegay, hoteelkii waceen, dadkaas ma degan yihiin? Haa, way joogaan la dhahay. Taksiyaa lasoo saaray, waa la keenay iyadoo boorsadii dharkeeda soo aruursatay. Way soo baxday, xaafadda irdunka kasoo gashay. Hooyadeed markay aragtay isku duubtay, naa maxaa kugu dhacay, boorsada xataa jiidays. Way isku duubtay, way ku ooysay gabadhi. Marka hooyadeed ku ooysay, ku ooysay, maxaa kugu dhacay, ma fiicanta, ma caafimaad qabtaa? Duqiyaa maqlay, yaa waay, yaa imaadoo dhehe, xaaji yaa imaadoo dhehe. Markaas waxay ku dhahday gabadhaada imaaday. Gabadhi markay aabaheed aragtay isku soo booda dana way sii ooysay, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooynaysaa, maxaa jira, nabad ii sheeg, ninkii maa dhintay, ma nool yahay, ma fiican tahay, ma ku dili, wax ma kugu sameeyey? Waxba ma maqlaan. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah, wuxuu sameeyey marka duqii marka wuu xanaaqay, wuxuu dhahay hadda u tagaya. Waxay dhahday waxaa u tagaysaa horta bal iwareys waxa igu dhacay. Waxay dhahday xal waa tagnay xaafadda, markaa tagnay aniga qabeyska intaa ku maqnaa oo make-upka iyo waxaas kusoo fujinaya, 40 daqiiqo ugu qaadatay ama 30 daqiiqo. Ninkii hurda imaaday. Subaxii markaa soo kacnay, miiska quraacda soo quraac ku diyaarsantaa imaaday oo isoo kiciyey, waa wada quraacanay. Alaabtiyaa qaaday, jikada kusoo raacsiya isdhahaa, intaa jikada ku raacsiinaya wuu qubaystay, iridda kaw kabtale albaabka lasii maqla, soo sii baxaayo, waa baxaa iyo meelaa u socdaa iyo intaa aaday toonay ma dhihin. Oo yaa duqi gabadhii maalinka si iskaga joogtay, galabta casriye camal ay soo baxeen iyada iyo hooyadeed iyo aabeed. Marka aabihii wuxuu dhahay nin kibirsan waa qiimaha iyo qaayahaagana garanayo, hadda madaxaaga kaaga soo qaadaya. Maamadii soo boodday, waxay dhahday sugbal, ninka wax ku dhac ma ogtaadi, inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, inuu jiran yahay, inuu shil galaa laga yaabaa, inuu geeriyoodaa laga yaabaa, maxaa ka ogtahay dhahday, bal istaji horta, shaydaanka iska naar, wax hubso, bal wixii lagu dhaho iyo wixii yacni noqdo bal hubso. Okay, marka aabuu isdejiyey dhahday, sidii isku dejiyey. Alxamdulilah, waa soo baxnay, saddexdeena is soo raacnay, boorsada guriga aabaa la ii geliyey, qolkay deganaayeen baa la ii xareeyey, waa soo baxnay dhahday. Alxamdulilah, waa soo baxnay dhahday. Alxamdulilah, waxaa soo aadnay xaafadii sodogay iyo sodohday aa soo aadnay dhahday, oo wiilka dhalan cidiisa. Saas markay saddexdeena wada socdaan noo arkeen, alxamdulilah, way naxeen. Kasay dheheen insha Allah, insha Allah, kheyr kheyr Allah ka dhiga, bal soo dhawaada, nabad ma jirtaa? Nabad way jirtaa dhaheen. Alxamdulilah, aabaa soo booday, wuxuu dhahay wiilkiini lawaa, gabadhan xalay way wada seexdeen, saaka way wada quraacdeen, inta alaabta soo meereysan albaabka ka baxay, waa baxaa iyo waa fiicanaha iyo waa kana inta aadaa toona muu dhihin. Habeen iyo maalin noona maqnaa, ay gabadha guriga kaligeed joogtay, uu soo laabanaya isdhehaysay. Markuu soo laaban waayin aniga inoo imaaday, bal warrama. Maamada marka inay wax og tahay camal ee madax hoos fiirisay dhahday, yacni qaabkeeda iyo see u dhaqmayso maamada markaa arkay dhahday, ayadoon hadleynin. Qofka marka waxaa dareemi kartaa markuu qofku wax qarinayo iyo markuu wax kaa qarinaynin oo kaleeto. Sheeko marka la sheegayo tusaale ahaan oo qof wax ka og arrintaas joogo oo inuu kuu sheegana uu rabin, saas markaa u fiiriso dadka wejigiisa ama indhihiisa ka garan kartaa. Marka waxay dhahday maamada indhaheeda baa ka gartay inay wax og tahay ee wiilka meeshuu jiro ay og tahay. Alxamdulilah, waxay dhahday odayga xanaaqay, wuxuu dhahay maqan yahaa, anaa akhbaar idin keenay, raali ahaada, gabadhana anaga gurigeena ha joogto intuu wiilka imaanayo, adinka labadiina maamadii iyo odaygeedana iska laabta, kheyr Allah idin siiyo. Aabahay wuu xanaaq, wuxuu dhahay maya, maalintaasi gabadheeda ugu tagaya, bal ii sheega ninkiina meeshuu jiro, soo raadiya, soo ogaada. Maamadii marka odayga wuxuu dhahay marka ani adi gooni aan wada hadalno. Gooni u wada hadleen, still waxay ku hadleen duqaas iyo aabahay, waxay dhahday mala ii sheegin ani. Alxamdulilah, haddana waxay dhahday aabihii hooyo haddana baxeen, way soo wada hadleen. Haddana waxay dhaheen saddexdeena. Marka duqu wuu xanaaqay, asoo xanaaq marka hadalka usoo sheegay wuu xanaaqay. Marka aabe Soo xanaaqsan oo imaado, gacanta iga qabsado, waa bixinaa oo dhehe. Soo anaga hadda ku balanoo dhehe marka inaad gabadha wadin, maxay tahay waxaas? Aniga balan kulama gelin, waa ku dhegeysta, hayeleen ku dhehe, gabadheedana kama tagaayo. Maamadii ayaa soo dhex gashay, waxay dhahday isdejiye. Hooyaday ayaa soo dhex gashay, dhahday isdejiye, dhahday saddexdeena soo wada hadleyna, bal waa idin soo laabanayna. Meel goonihii bay tageen. Markaas waxay ku dhahday soo dhawaaw xaaji, gabadhan haddaa wadno oo gurigeeda geena, xalay aroos ahayd, caawadana habeen laba habeenay aroos ahayd, habeenka saddexaadna gurigeena imaaday, ninkii ka carar iyo xaaladaha qabsatay iyo toona dadka ma fiirinayaan dhahday. Gabadhan guriga kusoo laabatay waxaa la dhahayaa ama eedaa xumeed ama gabareyna ahayn ama ninkii anfici waaye, yacni anaga sumcad darro noola geeya, gabadhan waa la caynaya, dadna waa ogtahay wax ma wareysta. Markaas wuxuu dhahay gabadhayda aniga dad wax maiga gelinoo dheh. Ta kale hadda xaafadii warka badneed ma deganinoo dheh, meeshaan hotelkan aan deganahay cidna nagama garanaysa, anagana cidna kama garanayno, yaana og marka sirteena? Maya, gabadha hotelkeena bay nala degaysaa, cidaana uguma tagayo dhehe ilaa oo ninka imaado, ninkaa imaado hana soo doonto. Maamada laakiin waxay ku talisay, gabadha hooyadeed waxay ku talisay inay gabadhan gurigan joogto, gabdhaha u joogaan marka oo maasha Allah oo si fiican usoo dhaweeyay reerka, gabdhaha maskiinyaasha inay la joogto, markuu wiilka imaadana loo soo sheego intayna is arkin gabadha. Marka duqiyaa diiday, wuxuu dhahay maya, gabadheeda gurigan uguma tagaayo, ninka ay imaado. Marka duqa wax buu og yahay, sir bay isla soo sheegaa, loo soo sheegaa si iyo odayga way soo wada hadleen, laakiin waxay kusoo hadleen cidna ma oga. Waxay ahaataba way soo baxeen reerkii, waxay dhahday gurigeena hoteelkii baa kusoo laabanay, aabihii hooyaa la joogay dhahday. Alxamdulilah, muddo 3 beri eh markaa la joogay hooyo iyo aabo, waxaa imaaday dhahday ninkaygii oo socdaa imaaday iyo sodohiis iyo sodogiis, saddexdooda oo socdaan imaadeen. Alxamdulilah, ninkii aabahay buu isku tuubay, wuu ooyey, wuu tugtuugay, raali ahaa buu dhahay, waa qaldamay, arrin yaraa ay haysatay, arrintaasna gadaal baa kaaga sheegi doonaa. Marka gabadheydana waa rabaa inaa cidleyna ma doonayo, reerkeyga waa wadanayaa. Okay, aabahay marka hayuu dhahay, wuu isdejiyey. Odaygii imaado, haddana madax ka salaaxay, habartii soo kacday, madax ka salaaxday, anaali ii imaaday, ninkii baa iraali geliyey, gabadh odaygii baa iraali geliyey, maamadii iraali gelisay. Odayga lacag oo 70 riyaal camal ahayd markaas baa, hadda markaa xasuusto, 70 riyaal camal bay ahayd wuu gacanta ii geliyey. Markaas uu igu dhahay raali ahaa, kan raali gelintaada waa gafka wiilkeyga galay, reerkiina dhaqda. Okay, markaa arkay hooyaday aabay inay qanacsan yihiin, odaygii baa daba kacay. Odaygii markaana soo wada gaariga nagu soo qaaday, sodohdii iyo soddonkayba waa iga hareen dhahday. Alxamdulilah, soddonkii iyo soddonkii waa baxeen dhahday, xaafadooda aadeen. Ninkeygii baa gaariga igu soo qaaday asoo aamusan oo hadleyno ii sheekeyneynin, wuu soo socday, soo u socday, gurigiina kireysnaa buuna geeyey. Gurigii markaa tagnay, alxamdulilah, udgoonka iyo carafta kasoo baxaysa ilbaabka banaankiisa waa yaabe. Ilbaabkii yaa la furay, saata waxaa joogaanba gabdhihii, labada gabdhood oo wiilka la dhasheen baa joogaan. Guriga carafta, udgoonka, quruxda ay u sameeyeen ma malayn kartid. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba waa dhex kale gabdhihii salaamay, cunto iyo waxay diyaariyeen guriga si kale laaba u diyaariyeen. Waxay dhaheen soo dhawaa gabadheena, walaasheena baa tahay, mar saaxiibteena baa tahay, wiilkeena gabaroo qabo bas matiid, madaxaa noo saaran tahay, wax haddaa caawinaad u baahato waa noo sheegi kartaa, wax oo garab haddaa u baahato waa noo soo sheegi kartaa, hadday kugu soo dhacday xitaa inaad bishaan cunto karsan, anaga cuntada kuu keenayno, diyaara kuna, wax kasta oo aad u baahato baa diyaar kulanay dhahday. Marka soo dhawaa, minankaaga dhaqo. Gabdhihii marka sida bay igaga tageen, aniga odaygii baana qanay. Alxamdulilah, muddo isbuuc 3 maalin maanan wada hadlin, shib shib ahayn, laakiin caadi oo ila ahay, seetan fiicanta uu ilaahay gurigan wuu dhex fadhiyo, laakiin yacni nin furfuran oo sheeko badan maba ahanay dhahday, bataatan wuu xirxiran yahay asiga dhan. Wuxuu saas haddaba markaa dhaho, marka su-aasha i weydii, markaa weydiiyo, isku dayo inaa su-aal weydiiyo ahayd xaggee aaday, sababta u baxdana maxay ahayd, inaa weydiiyo, hadaa weydiiyo kaas wuxuu igu dhahaa waali xali waxaas waa ka heshiinay, marka naga dami hadalkaas ay igu soo furin. Okay, marka wuxuu dhahay alxamdulilah, alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay saas miya ahaa, waa iska dhaafay dhahday. Marka waxaa is dhahay dhahday hadda maadaama isbedele uu fiican yahay oo caafimaad qabo, waxaa kuu geystay wixii tagay ka tag. Alxamdulilah, marka waa soo baxay dhahday, sidii baa kasoo tagay, reerkeeda baa iska yacni wixii hore sidii baa uga tagay dhahday, iska ilmaam. Marka alxamdulilah, nolosheeda baa hore iskaga watay dhahday. Ninki wuxuu naqay nin miskiin oo bashaash oo sheekeynaya, tartiib tartiib waa iskula qabsanay dhahday. Alxamdulilah, hoos guriga dhinac buu igala qaban jiray, mar magaalada aadi jirnay, waa soo wareegi jirnay. Adiga 5ta sano ugu horeysay normal ahayn dhahday. Alxamdulilah, waxaa dhalay dhahday hal cunugaa dhalay. Marka hore gabaraa ku curtay dhahday, alxamdulilah, haddana wiilaa ku aa dhalay. Gabadhayda alxamdulilah waa soo korsaday. Marka gabadha sanad iyo bar gaartay baa haddana uur qaaday, cunug kaleeto wiilaa dhalay dhahday. Alxamdulilah, nolosheyda caadi bay ahayd dhahday. Marka aniga asigana si fiican baa isku fahansaneen. Gabadhayda marka wiilkayga markaa dhalay, gabadh iyo sanad iyo bar jirto wiilka uurkeesa qaaday waa dhalay. Wiilka markaa dhalay sanad markuu gaaray, maya, umusha markaa gala buu naga guuray, qol gooni buu degay. Umusha markuu qolka gooni degay dib dambe uma soo laaban. Odaygii waxaan ku arkay isbedel.
Soo marka hore uur ma ka qaadanay dhahday, alxamdulilah. 2 sano aa isqabnay dhahday, 2 sano noo isqabnaa uur qaaday dhahday. Sanad iyo bar cunugta markay gaarto uurka la haddana qaaday. Sanad ilaa uu ka gaarayay umulsha markuu gaaro gooni u baxay, laakiin caadi u ahay, wuuna imaanaya, wuuna sheekeynaya, reerkoo kamid ahay, caruurtiisa ogaanayay, maasha Allah, waxay u baahan yihiin ilmaho ilahaynaya. Yacni qolkaasoo habeenkii u seexanaya, laakiin ooyintoodii waxoodii wax kasta doo maqla asaa dhinaciisa ka haynaya. Habeenkii markaa daalo kaleeto isaga haynaya. Adi nolosheen caadi bay ahayd, dad caadi oo fiican oo wada dhaqmaa ahayn, alxamdulilah. Soo cunugeygii markuu sanad gaaray, ninkii waxaa ku arkay dhahday isbedel weyn, ilaah weyn waaxide baa ku arkay dhahday, alxamdulilah. Noloshiisa dhan baa isbedeshay. Ninkii qoslaayo fiicnaayo, sheekada badnaayo, warka bartay, wuu gaabsaday hadalka dhan, aamusnaan oo galay. Wuxuu keenay inuu qol goonidiisa u seexdo, uuna soo laaban, soo salaamin. Marka adeeg iyo cunti wax kastoo loo baahan yahay, lacag, wax kasto diyaar u yahay, laakiin hadal ma leh, sheeko ma leh, kaftan ma leh, xiriiris wanaagsan ma leh, kuma soo salaamayo, kuma imaanayo, caruurta xitaa ma u imaanayo, ilmahaaskiisa xitaa dan heela kama lahan, sooma imaanayo, yani ma soo salaamayo, ma soo salaamayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Wuxuu dhahay marka wuxuu sameeyey marka alxamdulilah wuu gaabsaday dhahda. Marka waa yaa, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, maxaa iga dareemaysa, wax maa kaa sameeyey? No, no, waxba ma iga sameynin, gabar fiican baa tahay, raali eh oo wanaagsan, kheyr Allah kusii baa dhahay dhahda. Alxamdulilah, okay, saas may ahaa haye. Waxay dhahday marka ninkii wuu sii socdaale, macalin dugsi uu noqday, dugsi buu furtay. Dugsi markuu furtay, ciyaal baa loo keenay. Gurigeena iradiisa buu qol ka dhistay dhahda oo sar ah. Gurigii baa qol, saddex qol maadaama aa degnayn, qol kamid ah baa dugsi laga dhigay dhahda, alxamdulilah. Meel yaroo jiingada hore lagu wareejiyo, salaada dan lagu dugto, masaajid laga dhigay, masaajid iyo dugsi baa laga furay dhahda, alxamdulilah. Shaqadii hayay dhan inuu kusoo tagay buu dugsigii kusoo aruuray dhahda. Marka dugsi quraan buu ciyaalku bari jiray. Ciyaalka koowaad buu kiciyey dhahda, alxamdulilah. Ciyaal koowaad buu kiciyey dhahday. Markuu ciyaal koowaad kiciyey oo yacni wax baray oo fiicnaaday oo weynaaday, alxamdulilah. Ciyaalkii markay weynaadeen wax barteen, dad waaweyn oo wax bartaan naqdeen oo dugsiyadii dugsi yacni gruubkii koowaad dhan ugu yaraan waxaan dhihi karaa wuxuu kiciyey arday dhan 40 qof oo kiciyey asoo quraan wada baray. 40 qofkan ugu dambeeya markuu quraanka dugsiga ka qalin jabiyey oo tiim cusub usoo bibiirayaan buu wuxuu dhahay, maya maya, kheyr Allah idin siiyo, dugsiga waa joojiyey. Aniga marka 40kaas cunug markuu caruurta baray, cunugeyga oo dhanna markuu bilaabayo, cunugeyga 10 sano gaaray, 10 sano cunugeyga yaraa markuu gaaray 10kaas sano, waxay dhahday islama hadleyno, dugsiyo dhigaa, macalin dugsi waaye, islama hadalno, islama sheekeysano, islama qosolno, alxamdulilah. Waxay dhahday nama soo galaayo, nooma imaahayo, ima soo salaamay, qol aa degana irdiis xitaa sooma galaayo dhahday. Meeshaas dhexda iridoo noo soo istaagaya, alaabtaas buu dhigayaa, haysee leeyahay, meeshiisu ka leeyahay, bartaasuu ka laabanaya. Dugsiga marka qaybta oo qolka oo dhexda wuu u xiran yahay, qaybta banaanka bisaa u furan, banaankaasaa laga soo galaa, banaankaasaa laga baxaa, banaankaasaa laga soo galaa. Isaga xitaa markuu noo soo galay qaybtan dhexda ma soo furanayo, wuu soo wareegsanaya albaabkeena caadiga soo garaacaya, wuu kasoo galaya, adeegii wuxuu wado noo keenaya, haddana wuu kalaabanaya albaabkan. Marka oo anagana soo xigo qunfulow ku qabay sida qof isaameed nin oo guriga naga kireystay aa moodaa dhahday, yacni soo noola dhaqmayo, alxamdulilah. Waxay dhahday aniga waxaas tahay goorba isbedeli doonay, maxaa ka qaldan? Waa aamusay dhahday, waa iska aamusay. Waxaa kasoo cunugeyga koowaad marka 10 sano gaaray dhahday, waxaa is dhahay marka maraa waxaa dhahay dhahday anoo yacni dareensiinayo still ina guriga laga rabo baa waxaa dhahay dhahday aniga caruur baa u baahanahay, 2 sana laba cunugaa dhalay. Keygii koowaad wuxuu jiraa laba, gabarteeda curad waa aragta, 12 sano walaxay jirtaa, wiilkeenana wuxuu jiraa sanad iyo bar, soo 11 sano iyo bar. Soo marka alxamdulilah, alxamdulilah. Wuxuu dhahay, waxaa dhahay caruur baa, maya maya maya, anaga caruur kale ma rabno, labadaasaa nagu filan, alxamdulilah. Geedka oo waxaa isticmaashaa xitaa family plan isticmaal, yacni ilmi kala dheereynta isticmaal oo caruurta looga hortagay, kaniin ama cirbad waxaa doonta gasho, laakiin caruur kale ma doonayo yani. Okay, saas mi anaa doonaya dhahay dhahday. May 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 may, adi saa yeelaysaa, caruur laba cunug waab haystaa, Ilaahay ku barakeey ayaga le, Ilaahay baariyaala kaaga dhigo. Waxay saas ahaataba cunugeyga xitaa dugsiga oo galay, quraankii buu ku dhameeyey isaga xitaa, alxamdulilah. Nolosheena anagoo saas tahay oo 10kii sano marka cidna wax lama sheegin, aabaheyaan u sheegin, hooyadeydaan u sheegin. Waxaa sameeya dhahda marka gabdhaha walaalihiisa saaid baa isku fahansanna, waa isjecelna, saaxiib baa naqana, nafta noo dhexeyso. Gabdhaha walaashiisa markaa u taga xaafadiisa, hooyadood markaa sheekeysano ay dhahdo, warxee tahay, laba cunug bisaa dhasheen, caruurta hore ma usii wadaan, maxaa idinku dhacay, ma isbaartaan hadee xaaladda idinku xumaato? Markaas baa dhahaa ninaa joogin oo iridda noo soo istaagayn, see caruur loo dhalayaa? Ninka isaga albaabkeena uma soo istaagay dhahday. Yacni guriga nin marti camal buu in iridda noo soo istaago, raashinka noo soo dhigo, buu naga fogaaday, caruurkiisa la hadlin, anagoo noo imaanin, Naagtiisuuna usoo dhawaanin. Soo waxay dhahday nin oo ilbaabkaas banaankaba noo soo dhaafeen, caruur intee looga dhalaya, intee looga dhalaya. Marka sarbee baa ugu tutuuri jiray dhahday. Marka hore way ifahmi weysay dhahday. Marka markii dambeeta waxaan dhahay dhahday, wiilkaaga waxa haaya anigu garan maaye, cunugan yarka maalintoo dhashay sanad markuu gaaray baa aniga as iskuulkeen dambeysay, bal wareyso wax haaya oo ka qaldan. Aniga daa weydii waxba iima sheegaye, haddii kaleetana garasho malahan, aqlina malahan, wax soo celayaan malahan. Ta kale macalin dugsi waayo oo diin yaqaano, xitaa maadaama cilmi baraayo dad oo quraan baraayo, waxaa islahay dhahday yacni inuu qofkan xaquuq ku leeyahay oo u baahan yahay xaqiisa, dembi ku tahay intaas ka badan xitaa uu xasuusanaya. Laakiin nin xasuusanaya intaa dhan maba ahanba. Alxamdulilah, waa soo baxee, waa kasoo tagaay dhahday. Marka saas markaa ku dhahay, wiilkii la hadashay waxba bay ka bedeli weyse. Marka iyadan waa iskay dhaaftay, anna hadaladii sarbeebteed waa ka dhaafay. Adiga waxaa soo gaarna ugu yaraan 5, 13 sano markii lasoo gaaray, aanan weli ninkaas salaamu calaykum isdhihin oo gurigeena soo gelino, marti camal noo naqaya oo halkaas gooni ka degay. Marka dugsiga wuu iska joojiyay dhahday, shaqo kaleeto banaan ka bilaabay, shaqadii uu aadaa meeshii dugsiga ahaa jirtay. Marka oo qol inag dhigto, jiif VIP dhigto, quruxsaday. Marka qolkaas wuxuu dhahaa, wuxuu ii ogolaadaa bil kasta hal mar baa hagaajiya dhahday. Qolkaas furuhu ii dhiibaya, qolka iisoo hagaajiya, iisoo carfiyo dhahaa. Halka bil halkaas mar la hagaajiya yaa qolka dhan oo habeen kasta seexda ninkan, halka bil hal mar la hagaajiya. Wuxuu dhahaa markii soo hagaaji qolka galaa dhahda, usoo hagaajiyo, usoo qurxiya, waa usoo carfiya, waa kasoo tagaa. Halkaas bilo iyo ogolyahay. Xitaa halkaas mar daa wax kusoo ilaado xitaa ma furan kartid ilaa asiga oo kusii furana ma haystiyo dhahda. Qolkii asiga wuxuu ka dhigtay dhahda qol jiif oo deegaan ah, qaybna fadhi ugu taala, qaybna jiif ugu taala, maadaama uu qol weyn ahaa qolkiisaa soo degan yahay dhahda. Doo imaado ilbaabkaas soo galaya, cuntoona naga cunin, gurigana noo soo gelin, musqul xitaa nagama gelin, banaankeena gurigeena sooma dhex geliya dhahda. Guri isaameed buu noqday ada. Alxamdulilah, waxay saas nolosheeda ahaataba. Waxay dhahday ciyaalka marka anaa iskuulka geygeyn jiray, yani waa raaraaci jiray, meelaha soo wareegi jiray. Maalin maalmaha kamid anagoo suuqa wareegayna baa gabar isbaranay, waa wada sheekeysanay, nambaraha soo wada qaadanay. Haddana maalin kale dukaan isku aragnay, waa sii aragnay, haddana waa isbalansanay, waa iska sheekeysanay, saaxiib baa naqanay, waa isku sii dhawaanay. Soo xogteeda igaga sheekeysay, aan tayda ugu sheekeeyay. Alxamdulilah. Marka waxay dhahday, meeqa sanaa jirtaa? Markaas waxaa ku dhehe, waxaa jira 28 sano, 30kii baa wax yar igaga dhiman yihiin. So waxay dhahday marka cunugaaga kugu yarna imisoo jiraa? Kaas baa waxaa ku dhahay, aniga yaraan baa ku shaqaystay, cunugayga ugu yar wuxuu jiraa 18 sano meelahaas buu jiraa. Oo maasha Allah, cunug weynaa dhashay oo halaas maxaa wax u dhali weysa? Marka kaas waxay igu dhahday, ninkayga wuxuu igu dhahay caruur ma doonaya aniga, waxaa isticmaashaa caruurta wixii oo lagu kala dheereynayay. Alxamdulilah, waxaa isticmaashaa marka caruurta wixii lagu kala dheereynayay. Okay, waxay dhahday ninkaaga maa ku dhahay 18 sano caruur dhan ma rabno? Haa, war nin bilaadan oo weyn oo dhalinyaro ah soo u moogaan karaa xaaskiisa 18 sano? Soo xaaskiisa u moogaan karaa? Sidoo xaaskiisa u moogaan karaa 18 sano ninkiisa? Waxay dhahday ninkaas far baa u duugan, ama naag kale buu leeyahay, ama qorshe kale wataa, ama yani reer kale u jooga. Ee 18 sano nin reerkiisa moogaan kara ma jiro oo lug kale u duugnayn, ninkaaga lug kale baa u duugan. Waxay dhahday waxaas ii sheegin, ka tag. Maalin kale haddana sida igu dhahday. Markaas baa waxaa ku dhahay, sidee baa ku ogaadaa? Ninkii waxaa jira dhahday meel oo dugsi u ahaa jirtay oo hadda ina kala kacsado, qol VIP ka samaystay. Qolkaas bishii hal mar baa la hagaajiyaa, habeen kasta martiba ii imaaduu leeyahay, maalmihii maalin maalmaha caadiga ee waa lala joogaa. Qolkaas kiisa albaabkeena kama furo xaggiisa, albaabkiisa lama tegi karno anaga, sagaashanka uu xiran yahay. Marka dad baana ila jooga kuleeyahay, marti ay imaado ku dhahaya, martida cabitaan looma geenayo, cunto lama siinayo, waxba looma geenayo. Tan kaleeto martida ilbaabkan kama soo galayso, ilbaabkaasna looma furayo, ilbaabaha dhan dhexday ka xiranaya martida marka imaado. So waxaa fahmi waayo waay naa hoogta doqon baa tahay, haddana gurigaaga maa naaga lagugu keensaa asaa shib u taalaa. Maa iga tag, naag inuu keenayo ma umaleynaya. Ninka macalin dugsi buu ahaa jira, waa nin shiiq ah, ma aqaan wax ka qaldan. Sababta uu ogaala ayaa xitaa xuquuqda ee yani xaaskiisa ku leedahay ama xaqa caruurtiisa ku leeyihiin, sababta uu ogaalaya xitaa garan maayo dhahda. Laakiin in cunto iyo wuxuu u baahan yahay, cunto iyo wax la cuni lahaa inuu u baahan yahay, carruurta aabahood bay u baahan yihiin inay la sheekaystaan, waqti la qaataan, la kaftamaan, yacni aabanimo inuu dareensiiyo bay u baahan yihiin dhahda. Soo ma garanayo wax ka qaldan. Marka waxay dhahdeen aad doqon baa tahay, ninka wuxuu kaa qarinayo inaad soo ogaatid qasab waaye, ma fahantay? Haye, maxaa sameeyaa? Kaasi waxay dhahday kaamiro baa jirto oo yariis ah, qolka markuu bisha soo hagaajinaysid waxa ka dhex dhaca marka saa u aragtid qolka, kaamiro yar baa jirto oo waxyaasha lagu waxyaal soo ma yaalin meesha hawe yaalin, kaamirooyin yaryar baa jiro oo waxyaasha lagu habeeyo. Kaamiradaas baan ku siinayaa, kaamiradaas soo gado ee ku haray. Kaamirada meeqay joogtaa? Waxay dhahday $2,000. Naa hoogta, $2,000 intee keenaya? Aniga $300 ay ugu badan lacagta soo gashay. Kaase waxay dhahday soo dahab laguma gadin? Haa. Waxay dhahday arooskaygana dahab waa lay gaday, ninka markaa kala xanaaqna dahab buu ii gaday, sodogiis dahab buu ii gaday, aabahay dahab buu ii gaday, dahab fiican waa haystaa.
Dahabkiyaa bar soo qaaday dhahday, waa soo gaday, lacagtii ii goysay, kaamirada baa kusoo gaday, waa soo baxay dhahday, waa soo xaafadii baa imaaday. Bishi markii la gaaro qolka hagaaji idhaaba kaamirada usoo dhexgeliyey, waa kasoo tagay. Markaa 5 beri markay kasoo wareegto baa waxaa dhahay, maalin horaata guriga waxaa igaga soo dhacay dahaba igaga soo dhacay baa kasoo baxsado. Okay, markaas wuxuu igu dhahay kasoo baxso, furaha qaaday, furihii isiiya, qolkii kale dahabkayga oo meel saaray oo been aheeda kasoo qaatay, kaamiradana waa soo qarsaday, waa baxay, qolkaygaa tagay, dhexdaa ka xirtay, daaqadihii baa xiray sidaan la ii arkin. Fiidiyowgiyaa daaray. Fiidiyowga maa daaray, inaad daarina ii fiicneed, inaad daarin. Subxaan Allah, waxa kasoo baxay ma malayn kartid bo, subxaanaka Allah. Waxay dhahdaa hadaa ogaa lahaa inay xaaladaas tahay. Horta waxaa alxamdulilaahi dhahda oo kun mar ku shukriya oo ina sujuudo alxamdulilah 100 jeer iyo ka badan Ilaahay ugu shukriya ninkaas inuu iga maqnaado. Sababta ah waxay tahay waxa meesha ku arkay waxaa waaye dhahday, yani wax uu adigaba malaysan karin, yaabka adduunka, naxdinta, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Kun mar waxay dhahday aa sujuuday, intoo dhowr mar aa sujuuday dhahday saa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahu adaa iga maqnaysiiye, Ilaahu adaana kaas nin iiga dhigin, Ilaahu adaan igu soo celinin inuu xaaladaas ku jiro waxaas sameeyo, anigana igu soo laabto oo yacni reer wada naqano. Subxaan Allah, Ilaahayo adaa kasay inaa aniga asiga kala maqnaano, inaa kala beri ahaano, inaa nin naagtiisa naqanin, adaa kale adaa mahad celin iyo alxamdulilah baa ka bixi waayey dhahday. Fiidiyowga aa arkan waa yaabay dhahday. Waxay dhahday gabdhaha waxa u imaada, waxay dhahday ninka oo guriga u imaado waxaa waaye dhahday gabdho, gabdha yaa hal gabar mahaya, waxa guriga u imaado waa gabdho, gabdha imaanayo, meeshaas baa lagu caweynayaa, balwad baa lagu isticmaalayaa, wax oo dhaqan xumo baa meesha ka dhacaya, walciyaadu billah. Intaas ka badan ma dhamaystiri kara dee, dhamaystirta dad waaweyn baa nahay, cunug saqiir naguma jiray walaalayaalow. Halkaas baa ugu baxayna, yani intaas ka badan. Ninkii wuxuu noqday dhahday nin Ilaahay xaal ogyahay, waa isku naxay dhahday. Alxamdulilah, fiidiyowgii waa qariikoos, laba caruur oo waaweyn baa u haayay dhahday, oo yacni haddii arrintan aa banaanka geeyo, qolkaas wixii laga haayo haddaan banaanka geeyo, caruurteyda u cabsanaya dhahday, iskuulna ma aadi karaan, sumcad darrada adduunka way ku dhacaysaa, dadku way ku sheekeysanayaan, hadhowta waa lagu caayinayaa. So waxaas dhan waxaa u diiday dhahday marka caruurteyda darteed. Fiidiyowgii waa qaaday dhahday, waa tirtir, waa baabi'iyey dhahday. Alxamdulilah, waa soo baxay dhahday. Walaalkay marka haddaa u sheego saa maxaa u samaysa, waxaa maxaa u yeeshaa dhaho, waxaa ka baqay dhahday inuu idilo ama oo naftiga siibo ama maadaama sirtiisa ogaaday. Waxaa dhahay marka waa soo baxay dhahday, walaalkay baa wacay, waxaa dhahay hay walaalahe ii imaw xaafadda aaba inaa aadaab rabaa. Gaarigiisa soo qaato wuuna imaaday, aniga caruurteyda baa raacnay gaariga xaafadda aabuuna geey. Walaalkay wuxuu dhahay marka maxaa kugu dhacay, ninkii maa isdagaasheen, muu ku dil, wax muu kugu sameeyey? No, no, waxba muuse igu sameyn, alxamdulilah, caafimaad qaba. Guriga aabana geey. Guriga markaa tagna aaba waxaa dhahay aaba ninkaas madaxeyga maahan wax kale ka rabo ma jiraan, muxuu kaa sameeyey, ma isdagaasheen, kir muu ku dhahay, cunto muu kuu diiday, waxa yacni biil muu dhiibi waaye, waxa uu sameeyey ninkaa ii sheeg. Markaas waxaa ku dhahay ma sheegay, waxaan sheegi kara ma ahan, laakiin madaxayga aa un doonaya. Markaas waxaa ku dhahay maya inaa sheegayo inaa aabo wuxuu dhahay waxa oo ninkaas isku dagaashay inaa ii sheegto eese inaa gurigaaga tagtid oo reerkaaga dhaqatid, wax u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan, ma fahante? Saataa ku dhahay marka aabow inaa sheega hadaa doonaysid oo qasab tahay, wiilkan walaalkay eh hadaa u sheego xaaskiisa buu u sheegay, xaaskiisa haday gaarto adduunka dhan bay gaaraysaa. Soo ma doonayo marka sumcad daradaas inay ilmahayga saameyso. Waxaa ku dhahay marka wiilkan walaalkay banaan ku saar. Walaalkay wuu xanaaq, saas uu iisoo fiiriyey, isla marka gaarigiisoo qaatay, xaafadiisoo aaday. Aabahay iyo hooyadayaaba u sheegi rabaa maano, kitaabaa soo qaaday gacantaa u geliyey, kitaabaa soo qaaday gacanta u geliyey, kitaab markaa soo qaaday oo dhaari oo dhaari oo hubsaday inay dhaarteen, mid kasta gacantiina geliyey kitaabka, dhaartay inay arrintan qofna u sheegaynin baa soo baxay, saa u sheegaysa, fiidiyowga tusiyaa dhahay waa kaa fiiriye, ninka waxaas buu sameeyaa, xaaladdaas ugu jira. Aabahay wuu xanaaqay, asoo isbedelay, asoo guduutay oo dhahay subxaan Allah, waa ka malaynaya inuu ninkaas waxaa sameynaya, laakiin markaas wuxuu ii sheegay aabahay warqadaada hataa kaaga qaadaya hoo dhahay, taas ha ka baqin. Tan kale wuxuu ii sheegay aabahay maalinkii oo ninka gurigiis ina tagnay loo sheeg wixii loo sheegay oo lagala hadlayay. Marka waxay dhahday maalinkii aabahay asoo xanaaqsan oo sodonkay kasoo tagay, wuxuu sodonkay u sheegaya waxay ahayd ninkan inuu ahaa nin cabtooy ah, balaayada nolosha ka dhacay, askari hore ah oo soo jabay oo dambi soo galay, faldambiyeed xun soo geysta, dad soo dilay, askar xabsi la geliyay, xabsigii kasoo baxay, laakiin hadda isbedel uu fiican yahay. Aabahay marka waxaa ka yaabay dhahday indha adeegiisa, qof dhan oo gabadhiisa ah noloshiisa siduu uga aamini karaa nafar la dhahay waa dilaa oo dadka dila oo askari hore oo qoriga sida loo riday yaqaan oo cabtooy nolosha ka dhaca ee waay ugu sii aamina oo igu soo dira haddana. Markaas aabahay wuxuu ugu dhahay wuu isbedelay ninkii oo macallin dugsiyo noqday, waa fiicnaaday. Soo marka aabahay wuxuu dhahay maalmaha hore koraa kaa ilaali jiray, Reerkiisa haddana la degnay dhahda. Marka oo la isoo waday reerkii, markaa lasoo degnay, intaa reerka la deganin aaba caadi u ahaa. Marka wuxuu dhahay dad wanaagsan baa la joogtay. Markii reerka laga soo tagay haddana wuxuu dhahay guri gooni markaa degteen kora kaala soco jira. Macalin dugsi doo noqdana waa kaa hara, sababtoo waxaa is dhahay nin macalin dugsiya oo yacni shiiq ah waxaas ma sameynayo, nin fiican waa waxaas uu kasoo waantoobo. Soo markaas baa kaa haray. Soo marka ninka waa nin balaayo ba, walciyaadu billah. Ilaahay baa nolosheeda ka badbaadishay dhahday. Caruur kale oo badan iga siinin ninkaas xumaanta badan leh, alxamdulilah. Marka ninkii warqadeeda baa laigaga soo qaaday dhahday. Labadeeda cunug baa iska korsaday. Xaafadda aabahay baa hooyaday ku noolahay. Hooyaday iyo aabahay hadda oo waayeel ah baa haystaa. Aniga nin dambe maanan guursanin, caruurteydii baa ku korsaday, alxamdulilah. Nolosheyda meesha ugu fiicneed bay joogtaa. Fadlan markan halkaa markaa soo gaartaan, subscribe-ka ku dhufta, like iyo share iyo comment waxa dhanna israaciya. Soo dhawaada saaxiib.